Sidee qofka lagu fahmi karaa in jirkiisa uu ku yaraaday ama uu ku yaryahay vitamin C? Sida calaamadaha kala duwan hortiina aad ka arkaysaan, haddii badanaa calaamadahan ay israacaan, waa calaamado muujinayo yaraanshaha fitamiinka lagu magacaabo vitamin C. Kow waa in qofka kala goysada sida gacmaha iyo wax lamid ah oo xanuunka dareemo, qofka in sangoror oo dareemo, sanka dhiig iyo wax lamid ah oo ka yimaado, ciridka in sidaan oo kale qofka uu dhiigay wax lamid ah, daal iyo tabardarro fara badan, niyad jab, maqaarka sidaan oo kale inuu noqdo gadgaduudkan oo yeeshto qofka, difaaca jirkiisa inuu daciifo, timaha inay khafiif noqdaan ama ay u fududaadaan ama u jilcaan, inay gogo'aan iyo wax lamid ah. Marka haddii calaamadahan badankood aad isku aragto, waxaa fiican dhakhtar inaad la xiriirto si yacni xaaladan haddii ay jirto uu kaaga daaweeyo. Badanaa dadka vitamin C-ga waa ay yareystaan ama waa ay fududeystaan, balse haddii aan la xalinin xilli hore dhibaatooyinka ayaa ka dhashto. Inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Asalaamu calaykum.